Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa heshiis la gaaraysa laacibka kooxda Bologna ninka lagu magacaabo Zirkzee. Chelsea ayaa heshiis markan gacanta ku dhigtay Liverpool oo markan Juventus ka dulqaadaysa laacibka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, xilli Arsenal ee heshiis ka saxiixanaya laacibka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Chelsea oo markan dalab ka helaysa Napoli si ay u helaan Victor Osimhen, iyagana Romelu Lukaku ayaa laga doonayaa. Kevin De Bruyne oo heshiis ka helaya dhanka iyo Sacuudiga xilli ay kooxda Al Ittihad ay xiiseynayaan laacibka da'da yar ee kooxda Hull City oo markaan Manchester United ay ka dulqaadi karta Barcelona. Juventus ayaa sameysay heshiis, waxay la wareegeen goolhaye Monza. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markaan xiriir la sameysay dhigooda Chelsea, iyagoona u sheegay in qiimihii 110-ka milyan ay hees uga soo dhaceen oo markaan 84 milyan ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo ka dhaqaaqaya xilli ciyaareedkan intuusan bilaabanba kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli iyagu waxay doonayaan inay markaan isbeddel sameeyaan oo ninkan dhahay waa baxaya oo ay ka dhamaadeen ee markaan rabaan inay toos u kala dhamaadaan, iyaguna ay markaan soo qaataan weeraryahan kaleeto oo booska Victor Osimhen u bedela. Marka Chelsea ayaa aad u qudureynaysa ninka la yiraahdo Victor Osimhen oo daneynaysa inay kusoo daraan qalcadda Stamford Bridge. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkan la shaki waaye way ka go'an tahay inay soo qaataan, laakiinse qiimaha Napoli ay ku doonayso ayay ka cararayeen. Marka iyagu Romelu Lukaku ayaa laga doonayaa oo macalinkii hore ee Chelsea ayaa markaan doonaya Romelu Lukaku inuu geeyo dhanka iyo Napoli. Marka sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Napoli ninkan Lukaku ayay rabaan inay qaataan, waxayna rabaan Victor Osimhen hal mar inay duuduub isku dhaafiyaan. Marka Chelsea oo Lukaku laga doonayo ayay rabaan markaan inay dhinaca Victor Osimhen usoo maraan oo dhaan war Osimhen annaga waaba naga dhamaaday, adigu waa kanaayo qaata lacagaha aan ku doonayna naga siiya 100 milyan ka hoos diyaar ayay naga tahay. Marka sheekadaas ayay Napoli markaan wadaan. Marka Chelsea iyadu way ka go'an tahay inay helaan lambar 9aad maadaama ay aad u baadigoobayaan lambar 9aad. Marka Victor Osimhen Chelsea markaan war fiican ayay ka helayaan oo dhinaciisa markaan way u dhaqaaqi karaanba, laakiinse Romelu Lukaku Chelsea qiimaha ay ku rabto iyadana Napoli waa inay kasoo jawaabtaa. Marka labada sheekaba waa sheeko isku daba meedaaro oo madaxa iskaga xiranba. Dhanka kaleetana umuuraha Chelsea qayb waxaa ka laacib la yiraahdo Renato Veiga oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Basel ayaa markaa gacanta ku dhigeen kooxda Chelsea, heshiisna way la gaareen 13 milyan ilaa 14 milyan ayay ninkan kusoo qaateen. Marka Chelsea saxiixan wuxuu noqonayaa saxiixii afraad ay gacanta kusoo dhigayaan. Marka waana laacib daayara oo weerarka ka ciyaara kooxda Chelsea, ninkan ayaa markan gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan gacanta ku dhigtay Calafiori, sheekadiisuna way isku soo gabagaboobaysaa. Waxaa dhiman oo keliya in labada kooxood ay ka heshiiyaan qiimaha ninkan lagu rabo, walow haatan isla taagan yahay boos macquul gal ah oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay taagan tahay 50 milyan diyaar ayay naga tahay xilli gorgortanka oo meesha weli uu ka socdo. Laakiinse kooxda Basel oo ninkan haddii la iibiyo qiimo adiga 4 milyan ku dhawaad ka helaysa meesha ayaa sheekadu ka dhiganaysa in Arsenal lacagaha lagu kordhiyo. Marka kooxda kubadda cagta Bologna wiilkan way fasaxayaan, Arsenal xaggooda ayuu qabanaya. Arsenal heshiis ayay la gaareen laacibkan oo gaaraya ilaa 2029-ka. Sheekadu marka way isku soo gabagaboobi rabtaa. Mar dhow waxaa maqlaysaa laacibka la yiraahdo Calafiori wuxuu ku biiray Arsenal. Marka Bologna way ogashahay ninkan inay Emirates u diraan, sheekaduna ay sidaa kusoo gabagabowdo, lacagtoodana ay qaataan. Marka macallin Mikel Arteta ugu dambeyn saxiix weyn ayuu Arsenal kusoo kordhiyay, waana Riccardo Calafiori. Marka laacib muhiim ahay Juventus ayay ka dulqaadeen. Juventus ninkan muddo dheer raadinayeen. Motta xatee oo ka tagay kooxda kubadda cagta Bologna macallin u noqday Juventus, isaga xatee sheekadu uu ku fashilmay ninkan inuu Juventus geeyo. Marka ugu dambeyn wiilkii reer Talyaani kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gacanta ku dhigtay. Dhinaca kaleeto Manchester United ayaa markan Barcelona ku garaacaysa wiilka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Hull City, ninka lagu magacaabo Jordan Veloci. Jordan Veloci Barcelona ayaa aad u doonaysay oo rabtay inay qaadato, laakiinse isagoo hadle wuxuu yiri Barcelona waa riyadeyda, laakiin xilliga la taagayan waxaa rabaa inaan ka ciyaaro horyaalka Premier League. Marka Shayaadiin Xumra ninkan ayay rabaan inay soo xerogeliyaan lagu ninka la yiraahdo Jordan Veloci. Marka Shayaadiin Xumra waxaa la leeyahay Barcelona way ku garaacayaan laacibkan da'da yar ee kooxda Hull City u ciyaara ee lagu magacaabo Jordan Veloci. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa arrimaheeda qayb waxaa ka siiya laacibka lagu magacaabo Zirkzee ama Joshua Zirkzee.
Laacibkan kooxda kubadda cagta Bologna iyo xulka Colombia u ciyaara ayay aad u daba taagan yihiin. Wiilkan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa sidoo kaleeto ku dhawaatay inay la wareegto, walow ay bixi waayeen lacagaha komishinka ah uu codsanayo ninka wakiilka u ah, laakiinse Shayaadiin Xumra ayaa dalaq soo tiri sheekada oo markaan Bologna lacagaha farta ka saaraysa ay ku doonaysa laacibkan. Haatan waxaaba laleeyahaba Bologna way ogolaadeen ninkan inuu Manchester u dhaqaaqo, isaguna diyaar ayuu u yahay dhinaca iyo Manchester United inuu u dhaqaaqo. Marka sheekadu way isku soo gabagabowsaa, Sarzena dhinaca iyo kooxda Manchester United ayuu markaan ku wajahan yahay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan Juventus ku garaacaysa ninka lagu magacaabo Tony Koopmeiners, laacibka xulka qaranka Netherland u dhashay, kooxda Atalantana qadka dhex ugu ciyaara. Markaan kooxda Liverpool dhinaceeda ayuu marayaa, midaana waxaa gacan weyn ka qaadanaya macalinka cusub ee la yiraahdo Arne Slot. Arne Slot iyo laacibka la yiraahdo Koopmeiners waxay wada joogi jireen kooxda kubadda cagta ee AZ Alkmaar oo Holland ka dhisan. Macalin ayuu markaas ka ahaa ninka lagu magacaabo Arne Slot, halka ninkana ciyaaryahan ayuu ahaa. Marka labada dhinacba halka ayay kasoo wada shaqeeyeen. Haatanna wejigaas ayuu rabaa ninkan inuu kusoo qaato oo wuxuu leeyahay: "Warheedha, halka waa wada joognaye, welcome Liverpool, emow Atalanta kasoo dhaqaaqa." Marka Talyaanigana maxaa ka dhex qabanaysaa? Marka Liverpool waxaa laleeyahay way ku garaacayaan Juventus ninka lagu magacaabo Koopmeiners. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiilkeeda Kevin De Bruyne ayaa markaan Sacuudiga ka helaya dalabyo waaliya, xilli kooxaha Sacuudiga aad u xiisanayaan Kevin De Bruyne, laakiinse kooxda Al Ittihad ayaa diyaar u ah Kevin De Bruyne inay lacago waaliya siiyaan, heshiis waqti dheeran ay ka saxiixaan. Marka Kevin De Bruyne, wiilka xulka Belgiumka, markaan Sacuudiga ayuu u dhaqaaqayaa oo halka ayuu ka helayaa lacago waaliya iyo contracti macquul gala. Marka Kevin De Bruyne dhanka iyo Sacuudiga ayuu markaan shandadiisa u qaadanaya, xilli Ederson Moraes xatee oo dhanka iyo Sacuudiga sigan u dhaqaaqayo. Dhinaca kaleeto Juventus ayaa markaan gacanta ku dhigtay goolahayaha kooxda Monza ninka lagu magacaabo Georgia. Marka ninkan heshiis ayay ka saxiixdeen. Marka Juventus goolahayahana la wareegeen, Szczesny ayaa ka dhaqaaqaya kooxda oo projectiga kooxda Juventus ee macalin Thiago Motta waaba laga saarayba. Marka sheekaduna sida ayay kusoo gabagowday, Juventusna saxiixaas ayay qaateen. Nakasta saxiix kale xiga Juventus ay la wareegaan waa laacibka lagu magacaabo Hakan Thuram. Haddii aa muuqaalkaysan waa la garay kanaka subscribe nasar gulba.